757. Maasha Allah, hotel horta qurux badan buu ahaa, hotel nice ah, quraac fiican, breakfast fiican leh. By the way, saaxiibayaal, insha Allahu tacaala airportkii waan hadda usii socdaa. Maanta waxaan soo explore garaynayaa islandkii quruxda badnaa ee aad iga wada sugayseen, Maldives. Let's go to the island. Saaxiib yaal, sida arkaysaanba, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay airportka. Waxaa ku yaala Maldives 26 island. Habba kaad calmato unbaad tegaysaa, maasha Allah. Damba waxaa igu imanaya halkan shaqaalaha hoteelka aan ka degayo Maldives, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Marhaba.
Good brother, how are you?
Very good. How are you?
How's your name?
Mubashir.
Mubashir.
Yes.
From?
From Maldives, local.
From Maldives.
Yeah.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, saa arkaysaanba inankan ay qaadaya shandadaydii waa tan, airportkiina waa kan. Let's go guys, let's go to the island. Saaxiibayaal, weli waxaan joognaa Hulhule Airport. Weli waxaan sugaynaa si planekeygii. Halkan aad arkaysaan waxa ku qoran Maldives, world's leading destination. Wow, World Travel Awards waxay ku guulaysteen. Dee adduunyada meel ka qurux badan ma jirtaba. Anaaba siin lahaa haddaan madaxweyne ka ahaa adduunyada. Halkan waxaa soo istaaga sea planeka.
Right now we are going to the domestic terminal. We have the flight at 11:15, departure in 50 minutes.
Halkan aan hadda joogo waxa weeyaan waa airportka ay yimaadaan boatsku, waa xaggay dadka ka drop gareeyaan, maasha Allah. Marka anigu waxaan islaa markii hore waxaad qaadanaysaa sea plane, diyaaradda badda, laakiin diyaarad ka duwan ayay noo soo direen hotelkaygu. Diyaaraddaasa markaa ay geynaysa islandkii aan ka degi lahaa. Waxaan ku yidhi Maldives. I can believe wallahi inaan hadda Maldives joogo oo aan u socdo islandkii dreamkayga ahaa, maasha Allah. Halkan dadku waxay u yimaadaan honeymoon inta ugu badan, shahrul casal bishoodaasay dadku aad u yimaadaan, oo qof keligii socdaa ma jiro. Anigaa iska jeclaysta inaan meeshan tago oo aan soo explore garay, waxna ka soo duubo. Naftu waxaan kuli meel fog ma jirto, berri inaan dhiman doono, saa dambe inaan Ilaahay baa og. Markaa waqtigaaga ka faa'iidayso. You have to take your time, you have to take your time. Wow, alla macaana. Anigu weliba sidoo kale, saaxiibayaal, dabaashana si fiican baan u aqaanaa. Waxaan rabaa shanta cashaan joogo meesha in aan dhinacaa iyo dhinacaaba uga baxo. Let's go guys, la socdo. Saaxiibayaal, hadda waxaan saaranahay diyaaraddii, maasha Allah. Seatkaygii yaraa baan fadhiyaa, maasha Allah. Islandkii ayaanu insha Allah mar dhow tegaynaa. Waxaan sugi kari lahay sidaad idinkuu sugi kari laadihiin islandka quruxdiisa, maasha Allah. Waa one of the most beautiful islands. Doontaa shahrul casalka kaalaya, isa soo kaxaysa, isguursada. Honeymoonka iyo shahrul casalka way isku xidhan yihiin. Kaalaya Maldives. Dad badan ba waxay weydiiyeen baasaboorkee baa lagu taga Maldives, miyaa lagu tegi karaa Soomaaliga, miyaa lagu tegi karaa? Baasaboor kasta waa lagu tegi karaa adduunyada. Fiise cidi kaagama baahna, cid wax kale kaaga baahna ma jirto, intaa yar keliya lagaaga baahan yahay. Saaxiib aad arkaysaanba dadkii badankoodii magaaladan ay ku degeen. Waa island kale oo cajiiba, maasha Allah. Laakiin annagu diyaaradda dib baan ugu noqonaynaa, dib bay diyaaradda noo qaadaysaa, maasha Allah. Watan diyaaraddeedii. Let's go guys. Saaxiib yaal, still waxaan dul maraynaa oo aanu dul soconnaa islandskii waddankan Maldives. Wuxuu leeyahay 26 kala duwan oo island. 26kaasiba waxaan ku yidhi waxay ku yaallaan badda dhexdeeda. Waxa ilaa maanta waan soconnaa, waxaanu dul maraynaa islandska kala duwan, maasha Allah. Reasonka adduunyadu u jeceshahay ee qof kastaa u dhaho waddankaasi waa dreamkayga ama waa waddankan jecelahay, insha Allah markaan honeymoon ama shahrul casalka ku jiro inaan tago, reasonka haddaan ogaadayba.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay airportka, Hoarafushi Airport. Maasha Allah, diyaaradaydi waa taa. Wow, insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, hadda ayuu barnaamijka inoo bilaabanayaa. Hadda ayaan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa bal quruxda meesha aan ka degi doono male. Insha Allah shandadaha iyagii ayaan halkan ku sugaynaa oo xaggan lasoo dhigayaa. Kadib insha Allah markay shandadaha iyagu noo yimaadaan, waxaanu tegi doonaa xagga iyo KM Fro. Waa kan hotelkaygii, maasha Allah. Welcome, brother. Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambeyn waan salnay. Inankan ayaa lay soo diray. Inankana wuxuu geyn doonaa islandka aan tegayo. Maasha Allah, boatkian ayaana qaadaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay boatkii la qaadi lahaa. Wow, beautiful wallahi. Waa la yaabay, waa la yaabay baan idin idhi. Halka ugu dambaysaan fadhiisanayaa. Thank you, bro.
Yeah. Mind your head.
Thank you, Captain. Masha Allah. Soo dhoweynta, everything iyo meeshuba waxa weeyaan another level. Maasha Allah. Qabooji naftada qiimaha leh.
For the towel.
Qabooji naftada.
That's the reception, the lobby area.
Okay.
Over there you see the upstairs where we have, we call it Utheem Gallery. There's lots of information about Maldives culture and history. This is breakfast from 7 to 11 every day, and lunch from 12 to 3:30. And also we open this restaurant for dinner on Tuesday and Saturday. On Tuesday we have a Maldivian themed dinner, and on Saturday we have a Asian street market. It's like a half buffet, like live cooking and buffet style.
Oh, that's nice. Oh, boutique lifestyle. Boutique, masha Allah. Maasha Allah, saad arkaysaanba islandka dhir yar ayaa jiq ku ah oo macaan. What is this?
This is Ocean Grill restaurant. This serves more of like a seafood grill style food here, and like steaks, fish, seafood, lots of seafood available in here, also vegetables. And this one opens only for dinner. This is Infinity Pool and Bar. It serves drinks, and also there is a menu which you can order food. We call it picnic hampers. You can order it here, and then they will bring as a picnic pack. And this with the swimming pool. So this swimming pool is like all open to the sun.
What is this place?
This is our Horizon Fitness Pavilion, where we have a gym, eco golf range, and also stretching studio. Like there's a place that you can do stretching, you can do some your own yoga as well. And gym is open always, anytime you can come and use it.
Oh wow, that's nice. Saa arkaysanba meeshan gym baa ku taalla, swimming pool waxaa ku yaalla kale oo waxaan ku yidhi cadceeddu mar kasta ma garanaysa cadceeddu hayso oo yacni aan harba gelayn. Gym waxaa ku yaalla qurux badan oo isna badda saaran aad ku ciyaarayso, masha Allah, beautiful.
This is a wine cellar. This is the first underground wine cellar in the Maldives. We have Underground.
Underground? Then you see the fish?
No, this is underground, not underwater. So there are lots of different types of wines, and then there are special menus to dine in the cellar. That's the view of the gym.
Oh, the view of the gym. Wow, that's nice. Insha Allah. Saa arkaysaa mar dhinacaa waxaa ku yaalla gym. Waxaan ku yidhi baddii baad daawanaysaa viewgeedii, xaggaasaad ku ciyaaraysaa, treadmillkii baa halkaa yaalla. Jimicsigii adduunkaad ku samaynaysaa markaad viewgaa daawatid, adigaaba dhismayaba, iska dhismayaba.
So this is our White Orchid Bar and Lounge. This open from 3 o'clock. From 3:30 there's have afternoon tea. There's sundowners, cocktails, mocktails, and also we have dinner menu here. It's more like Asian style menu where you can have dinner here.
Maasha Allah.
This is the best place for sunset. So this is the sunset side. You can like sit on the chairs, couch. You can watch the sunset from here.
Maasha Allah, maasha Allah. Saa arkaysaa ma halkan waad iska fadhiisanaysaa, waad iska raacaysaa viewgaas iska daawanaysaa. Maasha Allah. Xaggan oo kale receptionkii weeye. Cuntada markaad cunayso, snacks waxaad cabayso oo dhan, halkaagan yar baad iskaga fadhiisanaysaa. Maasha Allah. Miisaskan quruxda badan ee la diyaariyey waad arkaysaan, maasha Allah. Dhinacan oo kale waad iska fadhiisanaysaa laftirkeeda. Waaw, eeg halkan xitaa loox baa laga sameeyey markaad shaaha ku cabayso. Wow, it's beautiful, maasha Allah. War meeshan hadal kari mayso. War waan yaabay, anaa yaabay, anaa yaabay. Halkan yar waad iska fadhiisanaysaa. Cadceeddu halkaasay ka dhacdaa buu yidhi galabnimadkii. Dee xaggan aad iska fadhiisanaysaa, maasha Allah, intaad soo qaadato cuntadaada wax yaraad u baahan tahay, maasha Allah.
So this is White Orchid. White Orchid, and we open from 3 to midnight. So from 3:30 you will have afternoon tea where you can get some savories and some sweet items and choices of your tea and coffee as well. And from 5:30 we'll have sundowner. Sundowner basically is like a small plates of canapes with your choices of your drinks, and plus we have some dinner menu as well. Like to see, okay?
Thank you, brother.
Thank you.
We will go now to recreation center.
Okay.
Where we will have games like billiard, table tennis, and also there is a movie room. There is a room with lots of information about Maldives culture and history. We call it Mage here. And also we have a room with environmental information or awareness room, which you can see also underwater documentary every day in the afternoon. We play a underwater documentary. So you get some information about marine life, corals. And this is open from 8 until 10 p.m. So this is like open, you can just walk in. There's no booking is not required to come here. So this is a model of olden day house, how the houses are built in Maldives in recent years. Like this over there, the first, this is the main house area where people sleep, and over there, this where the shower and toilet area is, and this is the sit in the yard area over there. This is our spa. This is open from 10 until 7 p.m. The last reservation they take 5:45. And this is one of the biggest spa in the Maldives.
Insha Allah. Waxaa weeyaan spa-ga ama masaajka ugu weyn Maldives.
Maasha Allah, احتفال بها المسار. Biyahan eega bal yaree hareeraha kaa maraya. Maasha Allah, spa cajiiba weeye. Dhinaca dhir baa ku buuxda, dhinacana dhir. Wow. Masha Allah. Spa-ga ugu weyn Maldives weeyaan. What's the name of here? Ghana Sala.
Yeah, the consultation bar, like when you come for a treatment, the consultations will be here.
Inshallah. Wow, look at this. Beautiful. Halkan aan ku jiro ee uu tour guide-kuna geeyey, ninka la soo raaciyey, wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa spa-ga ugu weyn ama meesha yacni massage-ka ah ee ugu weyn Maldives. Kan waxaa ku yaala swimming pool yar oo qurux badan. Wow, halka yar baad ku dhaadhacaysaa, swimming poolkaaga yar baad ku dabaalanaysaa. Halka markaad dabaalatid na xaggan aad ku meedhanaysaa, insha Allah. Wow, maasha Allah. Halkanna waxa weeyaan beauty, insha Allah. Wow, beautiful. Sunscreenkii, dhaashyadii, conditioneradii, waxaasoo dhan baa yaalla, maasha Allah. Xagga sijaayadihii baa yaalla qofka u baahan inuu ku tukado, maasha Allah. Ifan cadaraa yaalla haddaad baahan tahay, dacaskii baa yaalla, insha Allah.
So these are the leaves that we collect from the trees from the island, which is all grown in here, and then they make it dry. So they will use this can be used for like taking shower. Like you can use these leaves with the hot water, and then you can Like not like a soap, but you boil these leaves in hot water, and then you can use as a shower.
Like a soap.
And also some of these leaves can be used for making tea also.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay receptionkii hotelkayga, maasha Allah. Lacagtii ayaan kaadh ku bixinayaa, lacagtii ma bixinba. Markaan lacagta hadda bixiyo, insha Allahu tacaala, waxaan tegayaa qolkaygii aan ka tegi lahaa hotelkayga haddii Allaha wadaleedmo, saaxiibayaal, insha Allah. Good afternoon too. Maasha Allah. Waa hotelka waa kan, Emana Fro Maldives. Beautiful, maasha Allah. Look at this. Maasha Allah. Receptionku wax kale weeyaan, waa wax kale. Hi guys. Good. Maasha Allah. Maasha Allah. Look at this. Wow. Beautiful. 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 Receptionkiisu wax kale weeyaan. Maasha Allah.
Masha Allah, amazing wallahi. Dhismahan woodkaa sida loo sameeyey keliya ayaa wax kala ah. Dhinacana waa boutique, alaabta ragga, dumarka, wax kasta waa lagu iibinayaa. Maasha Allah, receptionkay ku taallaa. Wow, waa balaan shadada dhigto. Waxa ii dhiman weliba qolkii, qolkaygu siduu noqonayo allaa oge. $4,481 weeye. Marka waxa weeyaan 5 habeen lacagta waan isu qaybinayaa, aduu 800 iyo meelaha 96 meelahaasay noqonaysaa. Wow, way u qalantaa halkani, intaa iyo wax ka badanba way u qalantaa. Insha Allah waxaan tegayaa hadda qolkaygii, qol maaha, gurigaygii baan tegayaa. Qol baa igu qafilay, qolkii reer Hargeysa. Maasha Allah, wow, saaxiibkay si fiican buu ii soo wareejiyey. Thank you, brother.
Welcome, you're welcome.
Maasha Allah, halkanaad fadhiisanaysaa yara quruxda badan. Poolkiiba xagga ku yaalla, swimming poolkanaad iska dabaalanaysaa, viewga yar baad daawanaysaa. Habeenkii iyo maalintiiba meeshani wax kale weeyaan, way shidanta. Insha Allah xagganaad imanaysaa, cuntadaadaad ka dalbanaysaa, then poolkaad gelaysaa, maba sugaysid. Maasha Allah, qolkayga nambarkiisa waxa weeyaan 110, 110 baan ka degayaa. Maasha Allah, wow, qolkayga waxaa ii yaalla baaskiilkan, xabadaasaad iska soo kaxaysanaysaa meesha dhexdeeda. Maasha Allah, wow, beautiful. Maasha Allah, banaanka dibaddiisa ayaan idin soo tusayaa roomkayga. Maasha Allah, halkan waad iskaga nafisaysaa, waad iska fadhiisanaysaa. Maasha Allah, albaabkan weyn buu leeyahay, kuraastaasaad banaanka iska fadhiisanaysaa. Sidoo kale dhinacana kuraastan haddaad cunto soo qaadato ama snack iyo waxyaabo yararo macmacaana aad soo qaadato, xaggan aad iska fadhiisanaysaa. Dhinacana waxa weeyaan waa beachkaygii, beachkanaad soo fadhiisanaysaa. Wow, beautiful, beautiful, beautiful. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay meeshani. Maasha Allah, waxaa iga dhimanuun xabaddii aan la wadaagi lahaa mustaada futureka. Af cadaanku future bay dhahaan, future. Insha Allah taasna Ilaahay baa keenaya, laakiin bal waan u soo sahaminayaa, meelo badan baan u sahan tegayaa iyada iyo dadka kale ay daawanayaba si ay u yimaadaan. Let's go, guys. Maasha Allah, waxay dhaheen marxaba, ku soo dhawow.
Marhaba is welcome in Maldivian language.